Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Boodaale oo ka tirsan degmada Bullaxaar. Ceelbiyoodkan waxaa waqfi u soo bixisay islamarkaasina nafteeda ula niyootay sadaqadani iyo weliba ta ehelkeedaba Caasha Biixi Taarwale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkan ay hay-addu ka hirgelisay deegaanka Boodaale.
Ceelkan oo waqfi ah way soo bixisay, way nafteeda la baxday hooyo Caasha Biixi Taarwale. Ay tidhi hala ii qodo ceel intaan noolahay oy naftu igu jirto een talinayo, waqfi ayaan samaysanayaa bay tidhi. Waqfiga ay samaysatay meel fiican buu ugu dhacay. Waxay waraabinaysaa deegaankan oo dhan bay waraabinaysaa. Qofkuna inta uu nool yahay haddii aanu waxba la bixin, markuu dhinto dee faa'iido ma laha, laakiinse marka uu nool yahay ayay sadaqadu macaan tahay, waqfigu markaasuu macaan yahay. Waayo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afdal sadaqa almaa, waa biyaha buu yihi rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waxaan leenahay Caashaay, Ilaahay fi akhira ha ku liibaano. Ilaahay halka aad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, bidaal fiican Allah ku siiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa isaga Caashaa in Ilaahay caafimaad siiyo, cimri dheer cibaado la siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Caashaa waqfigaa ay la baxday in in badan ku dayato oo mathaal u noqoto oo in badan ku dayato. Waxaanu ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, Ilaahay jannadaha kaaga waraabiyo. Sunno wanaagsan baad jidaysay oo meel wanaagsan baad haddii la idmaayo ka soo saartay lacagtaadii oo xalaala ayaad ku bixisay oo tiri waqfi igu sameeye. Waxaan ku leenahay Ilahay jannada kaaga waraabiyo. Cid walba waqfigaasi waa gaadhaya. Ee haddaadan adigu isku koobin tira cid walba in ajar ka heshaan doonaya ceelka, niyadaada Ilaahay si ku raacaya. Annaga Jimciyadda Raxma iyo jimciyadda meeshaa fulisay ee Kaahiye waxaanu leenahay Jimciyadda Raxma wixii aad noo dhiibtaan ifkana waa ku heli doontaan, aakhira waa ku heli doontaan, labadaba waa ku heli doontaan. Fursaddaa yare aan maanta joogo waxaan kaga faa'iidaysanayaan baaqii Rabadaan. Bishii Rabadaan baa inoogu soo socota oo inoogu soo dhow oo weliba hawadeeda ina soo haysaa iyo udgoonkeedii ayuu soo baxayaa. Marka waxaan leeyahay Jimciyadda Raxma waa xiliyada ay shaqayso, ummaddana ay u gargaarto, wax badanna ummadda ay gaadhsiiso. Waxaan leeyahay Jimciyadda Raxma in lala soo xidhiidho oo ummaddu ay la soo xidhiidho. Afurkaanu bixinaa ummadda haddii la idmaayo, wax badan baanu u qabanaa. Waxaanu leenahay bishii Rabadaan baa soo dhowe, waxaan leeyahay Jimciyadda Raxma halala shaqeeyo.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Xuseen oo ku hadlayay afka caayiladda Muxsinaad Caasha Biixi Taarwale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Goobtaan joognaa waa Boodaale oo degmada Bullaxaar ka tirsan. Ceelbiyoodkan waxaa fulisay Alraxma Aljaariya, anoo ka wakiila Ciddo Caasho Biixi Taarwale. Waxaan goobjoog ahay furitaanka ceelkan oo ay sadaqa jaariya la baxday, deegaankanna wax badan ka tari doonaa baahiyihii biyaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican buu dhammaaday.
Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo isna ay shirkaddiisu dhistay ceelbiyoodkani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu halkan marka ugu horreysa uga ducaynaynaa walaasheen Caasha Biixi Taaroole oo runtii aan is odhan karo waa mucjiso, qof nool oo isagu sii sadaqaysanaya waa arrimaha runtii mucjisada ka mid tahay. Waxaan leenahay walaal, halkaad maalkaa ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr badan ha kugu bedelo. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa waddada qiimaha badan leh ead martay inuu Ilaahay kusii waafajiyo. Waxa Ilaahay qalbigaaga ka dhex guuxaya eed jeceshahay ee khayra Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Wixii shara ee kugu soo socdayna Ilaahay ha kaa leexiyo, ha kaaga leexiyo. Khayrka aad qabatay Ilaahay ha kaaga leexiyo. Hay'adda Arraxma haddaanu nahay baaqaan u yardin lahayn dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ee khayrka ku dhiiran. Waxaanu leenahay walaalayaal, bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayaa fooda inagu soo haysa, udgoonkeedii iyo carafkeedii baa inoo soo uraya. Dadkeenna masaakiintuna waxay u baahan yihiin in lais ag taago. Waxaanu markaa haddaba si dheer iyo si gaaban ba idinku sheegaynaa inaan runtii bisha Rabadaan aad aad ugu diyaargarowdaan.
Ceelka ay nafteeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeedaba u bixisay Caasho Biixi Taarwade, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, Allah ha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaa halkay ka soo saartay bedel khayr qaba Allah u geliyo, iyadana caafimaad sareecana Allah ku siiyo, cimrigana Allah ugu dheereeyo.
Inta cimriga ma garanaysa uga hadhana Ilaahay cibaadada ha ku sugo. Sadaqada ay la baxdana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u libilaabo. Sadaqadu suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalka waxba ma yeeshay, maalka way barakaysaa. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, war sadaqada la baxa, jeex timirana Allah ka dhigee. Bilihii khayrka qabay baynu ku dhex jirnaa, shabcaan baynu ku jirnaa, Rabadaan baa fooddaynugu soo haysaa, ummaddeenu ka warhayn bay u baahan tahay. Ceelka runtii wuxuu ka qodan yahay deegaanka Boodaala qeybtiisa hoose. Ceelkan maxaan idhahdaaye waa lala dhibanaa, baahidii deegaanka ka jirtayna wuxuu maxaan idhahdaa ka dabooli doonaa qeyb weyn. Cabdilaahi waxaan ku dardaaraynaa, Cabdilaahow, ceelkaa walaal sidii aad ummadda marka horeba uga waraabin jirtay uga waraabi ceelkaa, adiguna wax ka soo saar. Ceelkii wuxuu wataa mashiinkiisii. Ceelku waa ceelkaa ma garanaysaa maanta jiinka haddii lagu istaadho aan biyuhu go'ayn. Ilaahay subxana wa tacala caashaha ka aqbalo sababteeda iyo mas-uuliyaddeeda caashaha iskale. Ilaahay subxana wa tacala caashaha ka aqbalo. Hay-adda Raxma Alkhayriya ama Charityna runtii Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Sheekh Cabdallana Allah caafimaadka ha u dheereeyo, cimriga Allah ha u barakeeyo, cibaadadana Allah ku sugo.
Ugu dambayn, madax dhaqameedka, odayaasha iyo haweenka deegaanka Boodaale ayaa u mahadnaqay islamarkaasina u duceeyey Muxsinad Caasho Biixi Taarwale oo iyadu markaasi soo bixisay dhaqaalaha ceelbiyoodkani laga hirgeliyey deegaanka Boodaale ee degmada Bulaxaar.
Ceelkan haddii aanu waayihiisa idinka warrano, marka hore dhibaha naga haystay waxay ahaayeen in deegaan koom dhan oo ka kooban ilaa 14 deegaan oo kale oo inagu hareereysan inay biyaha ul daraayeen, oy la soo bixi kari lahaayeen, oy la balanbalayeen, oy la eedaadayeen, oy daasadku cabayeen laysku tuuro. Maantana jiin baa dibadda usoo dhigaya. Qadhawadii laysku tuurayey waa laga maarmay, sinxigii ariga loogu shubayeyna waa laga maarmay, xooggii iyo kharashkii kale ku baxayena waa laga maarmay. Waxa weeyaan jiinkii baa lagu istaaraya aayar, darkiina waa lagu shubaya, ceelkana ma go'ayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tii ay weliba nooga sii fiicnay tii uu solar yahay bay jiinkaas taana insha Allah billahi kari waa iman doontaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Hooye Caasho, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaana kow ah oo deegaamadan kow ku ah oo aanan haru arag oo waddanka aan haruga dhicin, qof nool baa sadaqad soo bixiyey qabta oo guddooma, mid dhintay baa loo bixinaya mooyaane. Waa noo arrintaas, waa noo kow, namay soo marin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay ha ku barwaaqeeyo, meesha ka cilanta Ilaahay ha ka ciil tiro, dhib oo dhan Ilaahay ha kaga nabadgeliyo, nin walibana halku ciilan yahay Allah ha ka ciil tiro.
Waxaan ballan qaadayaa inaan ceelkaa isagaa dayactiro oo degaankuna ila ogaado oo dadka u baahan anna aan ka faa'iidaysado, wixii u baahan ee biyo ka cabanaya aan ka waraabiyo. Caasho Biixi Taarwale, Ilaahay xasanaadkaas iyo ceel noqday inuu meel lagaga tegay ma cidda ka mas-uuli waa aniga, Cabdilaahi Xaashi Maxamed baa la yidhaha, anigaa ka mas-uula. Ciddii haraadan iyo ciddii kaleba anigaa ka waraabinaya, ceelkana dayactirkiisana ayaalanaya. Intiinaan halka joogteena waxay igu soo ducaysaan Ilaahay inuu igu xirfurto ceelka, Allah igu asturo, intaa igu soo duceeyey.
Waxa weeye waxaa hooyo Caasho ay u soo bixisay dee waa fadli iyo xasanaad ay ka doonayso. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay ha u gaadhsiiyo. Sadaqad bay niyootay, sadaqadaa jaariyan ka ahay samaysay, Ilaahay abaalmarinteeda miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxa weeye dee waagii baryaba ceelkaa daad baa marayo, wuu dumayey. Dee maanta markuu soo maro ciidin bay ka roganaysaa. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Intii ay qabatay ay dhistay iyo intay niyeynayso inay dhisto iyo sadaqad la baxdaba, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, cimri dheer. Sadaqadu cimrigii raajisaa baa leeyahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Boodaale ee degmada Bulaxaar.